Hambalyo Manchester City oo ugu dambeyn caawa saddex dhibcood oo muhiima gacanta kusoo dhigeen. Weliba dhibcaha ay caawa qaateen horyaalkii ayay dhadhan u yeeleen, xamaasad ayay usii yeeleen, weliba horyaalkii way sii fureen. Manchester City waxay dhahday horyaal lala cararayo mise lala tagaayo ma jirto. Arsenal iyo anaga banaanka iskeena, lix dhibcood anaga heysiinay ee hogaankiina adkaysta, anagana waa naga soo daba ordeynahay. Alcumuum, hambalyo Manchester City, ugu dambeyn caawa way badiyeen, saddex dhibcood oo muhiim ayay gacanta kusoo dhigeen. Gaabkii horyaalka Premier Leaguena way soo yareen. Hadda lix dhibcood oo qura ayaa markaan lagu hayaa horyaalka Premier Leaguega. War ciyaartii caawa rabo inaa gudagalo, like isaar muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka si meel dheer u gaaro. Subscribe isaar YouTube-ka si aa 11,000 u gaaro. Like isaar muuqaalka si aa markaan u gaaro muuqaalka meel dheer. Commentiga waxaa Manchester City hambali ahayn haba kusoo qorin, Viva Blue waxaan ahayn ha kusoo qorin. Taageerayaasha City aan iga dareemay caawa YouTube-keyga, taageerayaasha United, taageerayaasha Arsenal waa ka dareemay. 11,000 adinka bis ayay markaan hortaalaa, 200 oo qofaa ka dhiman. Subscribe isaar si aan markaan u gaaro 11,000. Like isaar si meel dheer u gaaro muuqaalka. Alcumuum, hambali Manchester City, waa badiseen. Weliba caawa waxaa soo qaadateen saddex dhibcood oo important ah. Kan important bis maaha, big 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 important waay, sababtoo ah kooxdii adig kula tartamaysa way badisay, saddex dhibcood ay qaadatay, sagaal dhibcood ee hogaankiisa horyaalka Premier League ay kaaga qabatay. Garoonka Anfield imaaday, garoon sanadihii ugu dambeeyay aa ku dhibneed inaa badisid, aa ku badisid. Weliba sanadihii ugu dambeeyey natiijooyin xun aa kasoo qaadanaysay. Weliba 68 sano keliya laba meer aa ku badisay ayaa maanta imaaday. Waxaa la dhahayay waa laga badinaa City, City bareejaa la gelinaa, Arsenal horyaalka la tagee. Laakiin Haaland wuxuu dhahay anaa meeshaan ka taliyo, anaa nin weyn ah, goolna waa ku caawinaa, goolna waa ka dhalinaa. Hadda goolku Bernardo Silva dhaliyey, ninkii Haaland ayaa caawiyey, ninkii Haaland ayaa caawiyey. Goolkii rigooradana waa kana, isaga ayaa markaan dhaliyey. Gamekii dhan, ciyaartii 90 minute la dheelay, Haaland aa go'aamiyey, gooluu caawiyey, gooluu dhaliyey, ciyaartan saasuu ku go'aamiyey ninkii Haaland ahay. Haalandna caawa wuxuu iska tirtiray wasakhdii iyo ceebtii iyo fadeexadii ka haysatay garoonka Anfield, sababtoo ah 5 sano uu joogo kooxda Manchester City, garoonka keli uu gool uu ku dhalin wuxuu ahaa garoonka Anfield. Laakiin wuxuu dhahay, maqlaysiin Anfield iyo buuqiisa iyo sawaxankiisa, anaa maanta soo afjarahay. Adduunku waxa ugu jeclaa waxa la qayliyo oo buuq la dhaha ugu jeclaaba. Maxaa iga dhigteen Anfield balaa mo ah? Goolaan igu caawina horta migeysi marka hore. Ha, goolka labaadna 90-kan iga dhalnaa rigooro shakab. Qaybta hore kulanka waxaa daawanay Liverpool oo fiican, City oo fiican iyo markaana Liverpool oo difaaci. Liverpool iyagoo gurigooda ku dheelaya, qaybta hore kulanka laga fiicnaayba. Laakiin Manchester City markaad fiirisid kulamadii ugu dambeeyey, qaybta hore kulanka way fiicnaayeen, qaybta labaad ee kulankana saayid u dansanaayeen. Saasoo taane Manchester City markasta bareejaa la gelinaya. Laakiin markaad fiirisid ciyaarta qaabkay ku bilaabatay, waxay ahayd qaab xamaasad leh. Hal koox ayaa fiicneed, kooxna difaac ayay ku jirtay. Hadda Manchester City qaybta hore kulanka waxay u qalmeen inay hal gool mise laba gool ay dhaliyaan, sababtoo Haalandaa cunay, Marmousha cunay, Bernardo Silva cunay, ninkii waxaa cunay, maxaa la dhahaa, isheeg, ninkii dhahay waxaa cunay, Sameyna cunay. Goolal badan ay iska khasaariyeen qaybta hore kulanka kooxda markaana Manchester City. Ninkii Arne Slot waxaa la lahay high pressing adagaa kugu sameynaa, adi banooni inaad soo dhistid aan build up soo samaysid waa kuu diida, cagta cagta kuu saaraa, cagta ayaa cagta kuu saaraa. Haddii banoonigeyga la imaadana build up si kalsoonina usoo dhisaa. Ninka Slot qaybta hore kulanka waxaa lagu dilay half spacekiisa lasoo buuxinaya. Mar haddaa ogolaatid kooxda inay half spacekaaga ee kugu imaado, build up ma samayn kartid. Laakiin haddii markaana kooxda half spacekaaga ka bixisid, banooni build up waa samayn kartaa. Qaybta hore kulanka Liverpool waxaa loo diiday banooni inay kalsooni kusoo dhisaan ee soo weerartamaan, halka Manchester City high pressingkii Liverpool ay soo jibinayeen. Liverpool banooni way soo nacane, Khusanov, Guehi, Rodri, Bernardo Silva, waaba la soo jibiyey high pressingkii kooxda Liverpool. Liverpoolne high pressingka Manchester City wayba soo jibin weysaba. Hadduu Van Dijk la siiyo, Ibrahima Konate la siiyo, dhulkiyaa loo soo gaabinaa. Bernardo Silva, Rodri, Nico O'Reilly, Ait Nouri, ayaga dhan dhulkay soo raacanayaan, dhulkooda loo imaanaa kooxda Liverpool, dhulkiinaan ugu baaranayna Allah. Laakiin qaybta labaad ee kulanka markii dib laiskugu soo maray, waxaa daawanay Liverpool oo fiican, Manchester City oo difaacay. Liverpool qaybta labaad ee kulanka waxay u qalmeen laba gool ama hal gool iyo ka badan inay dhaliyaan, sababtoo ah fursado badan ay iska khasaariyeen. Markii yaa dhahaya ani Liverpool fursadahan ay khasaariyso waa laga jaraa, sababtoo ah kuwa ila daawanaya oo City taageero waxaa dhaha waxbaa ka cabsanana, kulanka waa badinaysiin, sababtoo ah kubadaha ay khasaarinayaan Liverpool too much waay. Mar kastoo aa kubada khasaarisidne waa mar kastoo adiga lagugu soo socdo.
Ekitike cunay banooni fiican, Saalaxaa cunay, Mac Allister cunay, Gagbaa cunay, ninkii maxaa la Kerkezaa cunay. Intaas ka badan intoo socotahay qaybta labaad. Footballka moment waay. Momentigaaga intaa fiican tahay haddii aad ka faa'iideysan weyso oo weliba aad goolal ku dhalin weyso, adigaa lagu imaanaa. City dhan ciyaarta waxaa u qurxiyay qaybta labaad ee kulanka goolkii ay dhaliyeen Bernardo Silva. Goolka u dhali Bernardo Silva kalsooniya ka qaadeen kooxda Manchester City. Weliba moralkaadu waa soo laabtay, saa'id ay markaan u kaceen, rabitaankooda wuu batay, inay badin karaan ay markaan aamineen. Ninkii Bernardo Silva ee gool ku dhali maanta gool saameyn ku leh ayuu markaan u noqon doonaa kooxda Manchester City, sababtaa goolka markay dhaliyeen kalsoonidoodana dib ayay usoo laabatay. Alcumuum, qaybta labaad ee kulanka Manchester City dhinac walbaa loogu ficnaay, laakiin laba fursadood heleen ayaa markaan looga faa'iidaystay. Ninkii Arne Slot ahayna wax badanaa ka qaldan. Ninka fiiri, macalinka maxaa laga rabaa? 70-ka haddii lasoo gaaro ee kooxdaada ay gool leedahay oo kulan weyn ay tahay, waa inaad dhulkaaga joogtaa, waa inaad goolkaaga ku xisaabtantaa. Gurigaaga ku dheelay, home advantage haysataa, taageerayaashaada haysataa, hal gool aad leedahay, dhulkaaga joog. Ekitike cun bis, Ekitike waa daale, Federico Chiesa keen, Saalax energy waaya weli, nin kale energy kuu faa'iideyn kara keen. Laakiin muxuu sameeyey ninkii Federico Chiesa? Kursiga keed kaga hayaba Curtis Jones uu keen. Curtis Jones intuu soo wadaba, ninkii Haaland difaaciyada kasoo dhuntay, madaxa ku dhuftay, Bernardo Silva gool dhaliyay. Goolkaas markay leena Manchester City dib ayay markaan usoo laabteen. Isla daqiiqadii ugu dambeeyey waa kana banooni qurux badan Matheus Nunes la siiyey. Ugu dambeyn rigooro ninkii Alisson ayaa galay. Markaad fiiriso Alisson rigooradu galay, rigooro cad aa moodaabo, rigooro kas iyo maag aa u moodaabo Alisson. Markaad fiiriso rigoorada qaabku galay, goolayaa tahay, dhulkaagaa joogtaa, saaxiibkaagaa raacanayo, space kusoo gaabi labis isku weyney, meeluu geenaya ma leh. Laakiin muxuu sameeyey? Ninkii oo ku tagay rigoora laga dhigay. Laakiin markaad fiirisid garsooraha, ciyaartan saa'id ay ugu weynaatay, waayo VAR kubado badanaa loo aadinaa jiro mehe mar hore markaan rigoorooyin ay helayaan kooxda Liverpool. Alcumuum, Manchester City way badiyeen. Horyaalka xamaasadiisa, xiisihiisa hadda ayuu markaana bilowday. Manchester City labadii game ee adkaay ee markaana ay soo dheeleen afar dhibcood ay kasoo qaateen. Laba game oo away inaad dheeshid afar dhibcood aad kasoo qaadatid waa waxyaabo lagu ammaani karo, especially inaad garoonka Anfield imaadid, saddex dhibcood aad ku qaadatid, comeback aad samaysid, ciyaartooydaada iyo kooxdaadaba moral badan ay ka qaadayaan. Hadda caawa haddii City laga badin lahay, niyaddooda saa'id u xumaan lahayd, sababtoo ah tartan horyaan leh way ka quusan lahaayeen. Laakiin way badiyeen, comeback ay sameeyeen, rikoor xumadii ka haysata garoonka Anfield iska soo afjareen. Hadda maxaa waay marka? Hadda iyo kow iyo tartan iyo bilow waay. Hadda iyo kow iyo tartan iyo bilow waay. Arsenal lix dhibcood ay hogaanka sare horyaalka Premier League ku hayaan. Hadda cagta cagta la isku saaraa. Horyaalka xamaasadiisana hadda ayuu bilowday. Horyaalka dhan 12 kulan ka dhiman, 12 kulan, kulan ka mid iyaga ayaa markaan isku baxay. Koox walba 11 kulan ay haysataa, 11-keeda kulan sida dhibceeda ugu faa'iidaysato ayay markaana horyaal ku qaadi doontaa. Alcumuum, hambali Manchester City, waa badiseen, lix dhibcood ayaa hogaanka sare horyaalka Premier League linahayaa. Hadda ayay sheeka rabtaa. Caawa bandhig fiican ma la imaanin, laakiin momentigii hesheen ayaa markaana ka faa'iidaysateen. Liverpool markaad fiirisid sida Arsenal loogu adkeeyo oo cagta cagta loogu saar la yaqaanaaba, waxaaba la yaababo, bismillah, war Liverpool tuuma jaabatiin ba adinke kooxdiina hadda bis waaba ka baqaysiine. Arteta Liverpool shana Anfield difaac ugu gashay, ciilkaaga ayaa hayaba. Alcumuum, saluuta Manchester City, lix dhibcood hadday rag rabtaa, nin walba xanihiisa fuul. Ambaliyo.